661 arday ayaa maanta guud ahaan gobolkan Gabiley imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare uga fadhiistay, waxaana goobahaasi imtixaanka uu ka socday kormeer iyo indhaindhayn ku soo maray barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, iskuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka, taliyaha ciidanka booliska ee gobolkan Gabiley iyo mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland. Waxaana halkaasi iyagoo ardada kala hadlay ay kula dardaarmeen inay iska ilaaliyaan waxyaabaha qishka keenaya, islamarkaasina ay si taxadira uga shaqeeyaan imtixaanada.
Ku yaalay degmada Arabsiyo, Kalabaydh iyo Wajaale iyo Allay Baday, iyagana warkoodii oo noole waxaa nala soo hadlay supervisoradii joogay halkaasi. Ardaydii halkaa ku qorayd oo ahayd 662 arday oo gobolka ku gelaysay imtixaanka, laba arday ayaan gelin imtixaankaasi.
Waxaanu soo marnay dhammaan goobihii lagu gelayay gobolka Gabiley.
Inaad gobolka magac u soo jiidaan waxaan idiin rajaynaynaa guul iyo imtixaankoo idiin fududaada ayaan idiin rajaynaynaa. Ardayda gobolka Gabileyna waxaanu rajaynaynaa guul iyo kaalmaha hore inay ku soo baxdaan.
Qof walowba maanta waa wixii aad baratay. Moobeel baa laynagu saliday iyo waxaan laynoo ogolayn, iska ilaaliya.
Arabsiyo waxaa u fadhiisanaya dugsiga sare ardayda tiradoodu waxa weeyaan 168 arday, waxaanay ku kala gelayaan saddex goobood: Arabsiyo Primary, Badbaada Secondary iyo Arabsiyo Secondary.
Runtii si habsamiya oo aad iyo aad u wanaagsan bay ayay hawsha u socotaa. Aad iyo aad bay supervisorska inoo yimid ay u ammaanayaan dhallinyarada iyo ardayda waxa weeye halkan ku gelaysa imtixaanka.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda Timacadde, waxaanu si gooni ugu ducaynaynaa ardayda iyaguna gobolka Gabiley. Waxaanu rajaynaynaa guul. Jaamacad ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in Ilaahay ka yeelo kuwa qarankooga anfaca.
Si fiican bay ardaydii iyo howlwadeennadii imtixaanka qaadayay bay isula jaan qaadeen, wax dhibi ma jiro. Gabagabaduna saa uu guddoomiyuhu sheegay, gabagabo fiican baanu rajaynaynaa. Imtixaanku maantuunbuu bilaabmay, maantana uu dhammaanaya, waa maalin qura. Maalintaasina macnaheedu waxa weeye dee dhibkan corona dhacay oo markaa imtixaankii qaabkii loo qaadayay ba wax laga bedelay. Tiradii ardayda hal iyo lix arday baa fasalkii gelaya. Ardayda dugsiyada sare oo qura ayaa imika imtixaankii gelaya. Eedhadhkii waa loo qiimeynayaa. Natiijo fiicanna ardayda meel kastay joogaan waan u rajaynaynaa.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.